Salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Malaha ma berito waa Rabadaan ayaan filayaa, waa Arbacada 18-ka ayaan u malaynayaa, weli lama soo sheegin. Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa Soomaaliya berito? Inkastoo Ilaahay noo nimceeyey annaga imika oo saacad kadib aanu suxuuran doonno, ka hor insha Allah bismillaahi kariim aynu ka sheekaynayno, dee ka sheekayn doonno haddii Ilaahay waktiga inugu simo. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan noo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, reerkii la odhan jiray Samaroon iyo reerkii la odhan jiray Ciise wuu isu hub guranaya. Rabadaantaa aad aragtay, wax allaale waxay isku haystaanna garan mayno, annagaale iyo annagaale. Wax la yidhaahda qaranna inaanu jirin waad ogtihiin, iyaguna caqli meesha kuma hayaan. Waayahay, waxaynu ognahay dadkii ku dhaawacmay Boorame in diyaaradda la saaray oo Turkiga la geeyey, oo nimankii Xamar joogay ee ka tirsanaa baarlamaanka iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliya uu daadgureeyey dadkii ku dhaawacmay iyo faamiligoodiiba Turkiga loo diray. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay, saaka isoo geliyey Soomaaliya aan idiin sheegaya, horta taasi waa qodob. Qodobka kale, reerkii la odhan jiray Habra Wale Sacad Muuse toos ayuu isagu Ciise u raacay, toos oo inay Guban State ka qayb galaanba ayaa laga yaabaa. Balse tan inta carruurteedii lasoo irariyey galbeed la keenayo, waqooyi bari waxaad adina ula xulo yeelan weyday, aday ku taallaa. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaynu ognahay ina Aw Siciid xoolahan uu haysto in Ciise leeyahay. Anuu rumasaanka idiin sheegaya, ninkii maalintii uu tegey MOU-da Amxaarka uula tegey Korandhaqle ayaa ina Aw Siciid ula soo hadlay ina Cumar Geli, shaqadaada qabsa buu yidhi. Malaa 10 malyan baa Ciro la siiyey lagu baabiinayay Korandhaqle. Waaya, taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa shir baa uga socda Ciise iyo Sacad Muuse ayaa Hargeysa uga socda, Jabuuti uga socda, gudaha uga socda. Toos waa kuwii ula hadlayey. Waayahay, bal markaa maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyey marka ay caynkaa tahay, reer barina carruurtiisii haraad iyo gaajana ay u liitaan, carruurtoodiina doonayso abeeso iyo yaa qori dhashiikaa oo dusha lagu sito oo aakee oo kalaa lagu laayo. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, nimankii Fiqishiniya Hawiye ee Habargidir way hadleen. Waxay yidhi sida aa u joogtaan Xamar ee aan cidi idiin taaban, yaa inaanu annaguna dhulkiinna Isaaqow aanu xornimo ku joogno oo aan caadifadiinna xun aydaan noola iman. Isaaqu wuxuu yaqaanaan ummadda kale aqoon. Horta anigu mooye annaga meel Ilaahay nooga duweye, qofka Soomaaliyeed ee nala kaftamaan adduunka ugu jecela. Iyaga qof Soomaaliya hadduu la kaftamo way isu qabanayaan. Waa dhaqanka Hargeysa, shan nin, lix nin yaa nin isugu tegaya, oday, inan, inan. Hadda nin baa hadlay oo nin buu la kaftamo. Dhaqankaa ma laha Soomaalida kale, oo magaalada Hargeysa un baa leh. Waayo kalsooni baana lahayn. Qofku markaanu kalsooni lahayn ee buko, adduunka Ilaahay qofka nala kaftama ayaan ugu jeclay. Markay yidhahdo idinku waa naga go'deen, iyo imika markay yidhahdeen Yuhuud baa raacdeen, ya adna maxaad raacday un baan idhahdaa, adna biyogelin baad raacday. Marka Yuhuudda xaggaa u raacay, adna biyogelin. Waayo qofka haddaad istiraahdo qofkani adigu isdifaac, dee isma difaaci karta, wala kaftankaa lagaa helaya. Waayahay, markaa nimankaas waxay yidhaahdeen sida ay ugu nooshihiin Magaalada Xamar, annaguna Hargeysa aan ugu noolaan. Ereygaasi waa xadiis weeye, in ummadda kale sida dhulkooda ugu nooshina laydin ixtiraamo, inaad dadka qariibkaa Hargeysa ayaad u ixtiraamto ayaa lagaa doonaya. Laakiinse ixtiraam ma lihiddi, anaa kuleh ixtiraam ma lihid, wallaanay u lahayn Hargeysa. Ayaa meel lagu garaaci jiray dadka, meel lagu dulaystay anugu ma garanayo. Miyaad aragtay qof difaacun ku jira oo isle wax iska celi? Hadda gurigiisii baa la jooga, qof martiya ayuu wuxuu doono kula hadlaya. Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Bal aan idiin saaro, bal aan hee aan idiin saaro Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu ku sagootiyey qaar ka mid ah dad qaba dhaawacyo kala duwan iyo waalidkooda, kuwaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha dalka.
Hadda dhegaysta.
Dadkan dhaawacyada qaba ee dalka Turkiga saakay loo qaaday waxay ku waxyeeloobeen dhibaatooyinkii ay Somaliland ka geysteen magaalada Boorame 4-tii bishii Disembar sanadii hore ee 2025. Intay safarkooda bilaaban, dhaawacyada iyo waalidiintooda ayaa warbaahinta uga mahadceliyey wasiirka, iyaga oo xusay dadaalka iyo xilkasnimada uu muujiyey si loo xaqiijiyo inay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Wuu mahadsan yahay wasiirkayaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad u weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii ku lug lahaydba shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toobi, isagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanayna caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummadii maaragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Anagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo.
أحسن منك لم تر.
Waayahay, kaasina balanta Soomaaliya ay dhegaysta. Way ku socotaaye, way ku socotaa, way ku socotaaye.
Waxaa dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekh Awaare ka socday. Waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisiyo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo waxaa dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekh Awaare ka socday. Waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisiyo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo waxaa
Waayahay, maxaa halkaana ku haysaan? Halkaana maxaa ku haysaan? Midda kale, salaadiintii iyo cuqaashii Samaroon shir bay ku jiraan culus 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 culus. Xaggana hub uruursi bay ku jiraan. Shirkaasoo waxa ka soo bixi doona inaan garanayni, dee ka soo bixi doona Sandheere iyo iyagoo isariyanaya. Ila Sandheere waa kii yidhi xuduuduhu waa ammaane, iyaguna ay leeyihiin xuduudaa laga soo gelayaa. Shir kale kama socdo. Waa hagaag, taasina Soomaaliyey waa taa. Bal markaa haddaba waxaynu eegaynaa, bal aan eegno.
Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qolka sniperka la yidhaahdo.
Sniper.
Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiidhsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland ah. Dadka Awdal iyo Salal waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay. 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay, waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraateen maalin wax shaqaaqa ayaan ka dhicin aan Somaliland
ahayn. Caadi in dhiiggooda loo kala shubto, ya in dhiiggooda la miirto oo mashruuc caadiya inuu yahay soo maad arag.
Brobagandi kuleeyahy, brobagandi ya brobagandi.
Ciidamada qaranka.
Ya waa hagaag. Bal ilmadeerayaal Soomaaliye, brobagandi ayuu ku leeyahay ya brobagandi. Waxaan idiin saarayaa oo aan idin xasuusinaya, wuxuu yidhi tii horaa la
Way eedayaan hadday ka caagi waayaan ereygaa.
Waa hagaag.
Halkan waxaan kala hadlayaa qoomiyadda Subeer Awale.
Adeegadero.
War asxaabay, waan idin salaamay meelaad joogto.
Hortaan hakad inoo geliyo. Ilmaaderayaalow, ilmaaderayaalow, horta waxaasaana haysta SNM meeda SNM azaal SNM meeda waa mujrim iyo koranakhle. SNM ta laidin sheegay ay wataan dee waa koran iyo mujrim. Wallaahi bilaahi been buu dhaartee, kudaafaday SNM cunaan, kudaafadda qashinka la qubo ayay fadhaan ku abtirsan. Oday horena ninkana waa Habar Jeclo, waa nin reer Daahir oo reer Yuusuf hadlayaa le, mulkiyaddii wax ka hadlaya. Kii odayga kale ee hadlayaala leh meeshan annaga mulkiyaddeeda leh oo Isaaq ah, kaasina waa Habar Yooniso, waa gumbur kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar waaya.
War asxaabay, waan idin salaamay meelaad joogto. Warkii qaadkan inii sidaa waxaad arkayseen in maalmahanba dadkii aan midaynay ee waxa weeye horumarkooda ka shaqaynay ee tacabka gelinay, waxaad arkayseen inamo dan leh oo muusanaabaya oo ku muusanaabaya, yacni inay reeraha isku kiciyaan, inay reeraha madaxa isu geliyaan. Ceerigaabaan iniga warramaya. Habar Jecle waxaa laga dhaadhiciyey oo ilmo yaryaro Soomaaliya u shaqeeya ay ka dhaadhiciyeen oo baraha bulshada soo dhigayaan qaadkii Ceerigaabe Habar Jecle waa la diiday. Been weeye. Ceerigaabe lix qaab baa gala. War hadalkayga sheergareeya, qof kastoo islaamow sheergaree, iswada gaadhsiiya. Ceerigaabo lix qaab baa gala. Waxa weeye laba qaadoo miirooya Habar Jeclaa leh, laba qaadoo miirooya Habar Jeclaa.
Habar Jecla iyo Habar Yoonisna waxay isku haystaa muqawad, Dhulbahantan muqawad u noqonaya iyo Dhulbahantan muqawad u noqonaya ayay isku haystaa. Hadda waa nimankii dhammaay munaafaqadda isku raacay ya ka shaqeeyey buu xaguu ka shaqeeyey? Annagaa ka shaqeynoo ku khasaaray, ya annagaa ku khasaaray oo ka shaqaynay, ya khasaare annagaa madaxuna khasaaray. Waa yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkii Diiriya Habaar ee baabiyey de waxay ku leeyihin sanad iyo 6 bilood baa lagu xukuma, waa la xidha. Diiriya Habaar, ninkii Diiriya Habaar ee kibistooda gooye, maskaxda ka dilay, ee raashinka dhacay ka dhabgin jiray, sanad iyo badh waa ninkan salaad dil baa lagu xukumaya ama xabsi daayimis, meheraddana waa lala wareegaya. Waxaa lagu xukuma ya waxaa lagu xukuma ya baladayaga sanad iyo badh. Ninkii Diiriya Habaar awgeydeen sanad iyo badh ayaa lagu xukuma mulkiyadeeda ee Islam ku abtirsan. Waxbaana haysta Soomaaliya, annagaale annagaale. Waa hagaag. Bal markaa Ciisiya Samaroon maxaa idiin nafa? Madaxii ma haysaan? Madaxii ila wanigaa idiin daliiliya, madaxii ma haysaan? Waana isugu urursanaysaan, xaggaa ku socotaan? Dhaawiciinniina wataa Turkiga loo qaadayo. Bal qarankanaa ka sheekaynaysaan waa kii. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlay Sacuudigu wuxuu soo saaray arrin 36 nin oo Imaaraadka la shaqaynaya in la beegsanayo, Cirka ka kow yahay. Deni baa ku jira, Hebel Madow baa ku jira, Sheekh Shariif baa ku jira, kuwa kalea ku jira, Baahanaa ku jira. Waa 36 Soomaaliyeed in halkooda lagu duqeeyo inta Trump la soo qaato iyo in la qabqabto, waa labadaa. Ahe, waxaan kaloo maqlayay, bal aan idiin saaro, ninkii Madhiibay walba mid baa xumbeeyey baa la yidhi, nimankii ka mid ah kuwii la biyogeliyey, kuwii la biyogeliyey Soomaaliyey, mid baa ka mid ah Waxaa ka mid ah goor la biyogeliyey garan mayno, bal afka Carabiga aan eegno, Alsacuudi.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ah. Abti.
Aad baan ku salaamaya Sultaan Dubatqaadi.
Abti.
Abti, salaamu calaykum iyo waran, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, abti.
Habeen dambe.
Waaya, idinku waaba soonteenba.
Annaga dee bal inaa caawa noqoto oo
Aha, waa run.
28 weeyaane.
Waa garta, weli ma haysaan?
Abtiyo horta, abtiyo weli ma hayno, laakiin habeen dambe layskuma hayo laga yaabaa. Nimanka waa niman iska suufiyiin oo dee waa iska niman iska suufiyiin oo laakiin way ka hadhaano waqti doonaan bay soomaano afuraan.
Waa garta.
Waa kaga qasbanee. Abtiyow, horta anigu in dhaweyd kama hadal meelaha, waa yaabanayaa, siyaasi baan ku maqanahay. Dee wixii aynu weydnay dee waa kaa dhukur, waa taa ummad kale meeshii saaratay, soo garanaysid? Ummad kale abti gruub kale ku shaqaynayaa. Waxaan abtiyow mar horaa laga sii shaqeeyey iyo isagu waa ogaa nimanka dee fogaaday ee dee xidhiidaystay ee guddoomiyaasha xisbiyada iyo haddii aanaba guurnooyo isaga iyo nimanka heerarkaa gaadha dee waa ogyiin moogta abti, waxaan dadku iyagumaa isaga magaranaysaa isaga tumayee. Waa ogyihiin abti, meel baa wax u yaala oo maxay ah dadkan inaan dee rabitaankooda lagu shaqayn, waxooda wax loogu qaban. Bal iminka abtiyow hawl yaroo wanaagsan baan wadaa buu mushaar baan u kordhinayaa dadoo dee wixiiba meesha horaa ka safayn waaye. Nabadii barigan aynu ka filaynabaaba galbeed ka dhigay. Waxana waa waxaasi dee ogaan loo samayn, laakiinse iyaga moosa wax alla wax ku dhacay horta kuwa khayrba ka filmayna dee meesha haysta iyo wixii haystay iyo waxa meeshan dadka koontiidarka ku haya. Laakiin abti dee inan iyo abtigii wax alla waxa isku laynayaan ama waxa reebar way ammaaneen, dee abti garan maayo.
Sax.
Soo garan maysid? Shalayna Oromay silaynayeen xitaa oo Oromadii iyo Cafartii mid walba halkaasuu Soomaali u fadhiyaa.
Sax.
Markaa abtiyow dadkani ummad ay ka koona ka koonay dembi bay gashay, way isnacday, guri guri baa laysku nacay, abaariba abaartay ka dambaysa abtiyow way sii cadaamaysaa. Wallaahi loo baktido loo kala cunaysaan arkay mooshi meelahan Soomaalida koonfurta iyo meelaha meel ahayd Soomaali Kenyaadkin baadiyahooda mooshi meel ahayd. Marka abtiyo horta halkii hore aan ku wadee, awalba ninkan guruub baa meesha saartay, waxbaana ma garanaysaa dadkan loo yeedhiyaayo, waxbaa loo yeedhiyey. Imaaraadkana oo kuu tegay iyagii korodhaq la tegey, airport baa laiga soo celiyo aan ciidan loo qoray. Waxaas ciyaalkaa lagu jeediya abti, waxaas waa dadka abti ma garanaysaa amaana yacniga weeye oo dadkan wax kale looma buuxo sida xoolaha quruxdaa wixii airport ila jiidayay wixii oo dhan abti berihii aynu ogeen wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Nimankan Imaaraad baa ma garanaysaa meesha ku haya dadka, in wax loo qabtana waa abti waa laga hortaagan yahay oo dee wax alla wax loo qabtaa ma jiro. Iyagii baa xitaa la isnacsiiyey. Inagu waxaan ninkan waxay moodayaa abtiyo beryihii meesha adigii adigo tirigii uu tegey uu meesha galay inuu kala nidaaminayo oo kala nidaamsinayo oo niman uu ku kalsoon yaho uu wax kala xisaabtamo uu meeshuu geynayo, raggii la soo halgamay geynayo, haddii allaba kuu roon yahay nabadii Ceerigaabo ka talinayo, Sacuudiye la kulmayo oo odayaasha Isaaqii garaado wada kulmaya, Israa'iisha loo tegey iyo waxaan oo dhan abtiyow waxa ka khayr badan intaa isagoo qabta, soo ma ogid? Intaa isagoo qabtaa ka khayr badan, waayo gudahaagaa laga shaqeeya. Israa'iilna wax maanta shuruuc caalami oo shaqaynaya abtiyow ma jiraan. Israa'iil marba meel bay u goodaa, Maraykankana dee biyogelino horay ka haysaayo, waa taa Donald Trump lagu hanjabayo laleeyay isaga meel khatara. Waxaan abtiyo iyagaa soo fadhaya, iyagaa ugu.
Waxaana maxay ahayd qolo kulan baa lagu hanjabaya inuu magaranaysa weeraro, maxay ahayto, Iiraan.
Sax.
Soo garanaysa ama Xamaas cagta la mariyo, nimankaana Ilaahay baa ilaashanaya. Abtiyo, marka Cira maalintii waxay ahaydeen in uu waxaa un iska dhagamaro, waxaan kala nadiifiyo oo uu dadka isugu yeedhaabay ahayd oo bari ka bilaabo nabadda. Soo garanaysa, abti?
Ahey.
Marka abti taa waa diiday, wax kalaa lagu shubtay. Dadkan maxay ahayd galbeedka isku haystaana tii horeba waa ogaayeen bariga in dadka xaabada shidaya yihiin. Bal abtiyo, bal odayaasha anu waxaan jeclaa wallaahi weliba reerka Habar Jeclo la idhaahdo inay ka tashadaan oo aan maanta xisbi dambe aanay wax kaga bixin, oo dee bal aynu aragna ba in lagu qabsadee deegaanadooda ay nimankaa walaalaha inay isku dhaqanka yihiin ee Ilaahay isbaday inay la heshiiyaan, abti. Aakhirkana saasuma imanaysaa. Soo garanaysid, abtiyow? Bal abtiyow, ma waxaa naf laga sugayaa oo dowlad noqonaya dadka masiirkooda ka talinaya? Nimanka iyagoo intaa qaban kara, ninka isku ardaaga yihiin ee maxaabiista halkaa ku xiran sii dayn karaya, hadday ku sii dayn karaa oo war aan islama gelin odhan karaa, ayaa abtiyow ayaa naf laga sugayaa ee hadhow taana ku bedela Israa'iil ha loo tago in adduunkuna eryalayo soo gasho. Marka abti, dadkan wax kasta way arkaan. Hadday toobadunbaa furan, abti, wataa sheegayso hadday toobad celinayaan. Weliba odayaashu, abti, hadday deegaanadooda deegaankooda badbaadinayaan, oday kasta isagaa badbaadin karaa reerkiisa iyo deegaankiisa isagaa badbaadin karaa.
Nacam.
Soo garanaysid? Dadkan abti, dadkii naxariista baa ka tagtay wallaahi. Oo maanta, abtiyo, maxaabiista way ogaayeen in dhukur lagu wareejiyey, la yidhi nimankaa kama hadli kartid, mana lagu soo dayn kartid. Kulmiyana annagaa timaa isqabsanaynaa, annagaa dadka kaa jeedinaynaa. Ila nimankan intay dad intay raacayeen, abti, waxay raaceen nimankan intay ummad raacaysay. Nimankan waxay barteen sida carruurta iyo dumarka loo kiciyo.
Nacam, nacam, nacam.
Haa, qaar baa caabudayaba oo aan lama soo marinaynba, soo garanaysid? Oo reerihii ummadda iska caayaya oo u haysta dad wax ah oo dad Eslam ahaan jiro. Qaar Eslam bay ku waasheen.
Sax.
Eslam baa caynka war Eslam waxna way waasheen, waxna way dhinteen.
Ahey.
Soo garanaysaan? Waxna waa mushakiyo siday u shakiyeen
Abtiyo, Abti, ka abtiga ayaa soo fadhiistay soo madarkayna yidhi midna waa mulkiile, midna waa marti.
dabadooda way. Haa,
Hadda balle haleelay ka timi, balle haleelo.
Abtiyow.
Ahey.
Haa, abti, ma bale haleelaa?
Haadee.
Laa ilaaha, wallaahi inaan inankaa ii joogay inaan
Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye?
Intaasoo madiina waa soo mar, abtiyow. Dadkii marka la imtixaamayo waa caynkaasi, sooma ogi oday? Bal maanta Somaliland Ilaahay baa kugu dhaasheen, reer walboo isaaqa, jifi walboo isaaqa in lagu baabiya loo samaysto. Waxaad moodaysaa in horumar iyo wax loo samaysto, looma samaysta. Waad aragtaayo inan yaroo caasimadii dhammay ba muxuu cirka ka socdaayo oo adduun weynaha dadka cashuurtooda ugu dhamaynaya. Ila waxaana albaab walba ku garaacaya, cida kama bixisa, lacagta waa laga qaadaa.
Hay.
Malaayiin doolar buu kharash gareeyey. Shirkadaha jira dadka la kulafiyey, kuma og nafti oo lacag laga qaado. Bal inay bal waa arkaa carruurtiina labadii ku dhalatay markaan iskaba jirin la baxayaayo, markaasaa leeyahay Hargeysa biyaha aniga
Dee adeer, abti kaaya kaa maaragtay Maxamuud Xaashi baa dhalay dee kaa yar, soo ma ogid?
Maxamuud baa dhalay.
Haa, waa jabaan weyn.
Kulmiye ma wada dhashay, wax yar weeye, waa carruur. Bal ka waran abti, carruurtii waxaasaa la iga tegey.
Bal adigu Bal abtiyow eeg adigu Maxamuud Xaashina ee ka yara eeg.
Dulmigaasaa la baray.
Si wanaagsan ugu fiirso, abti.
Waa xuuti.
Abtigaabaa biyo geliyey, waa ku sidee biyo gelin wey.
Dhegeyso abtiyo, markaa horta anigu waxaan u sheegayaa dadkan Ma dheeraanayo. Waxaan u sheegayaa horta maxaabiistaas inaysan Ciro iyo ka dambeeya iyo Somaliland nimanka siyaasiyiinta Isaaqee maanta waxay isku ogyiin waxbaa meel yaalla dadka codkooda la isku qabsado. Waxaa u yaalla inaan nimankaa lasoo deyn Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa xidhan, hadday tulkii doonanayaan iyo haddii kaleba inaan nimankaa laga hadal lasoo dayn aanay dib u soo noqon weyn.
Sax. Nacam. Nacam nacam.
Waayo waa la isticmaalay.
Waa
Waa la isticmaalay, waa la isticmaalay.
Nacam.
Tiro badanna way hayaan. Anigu tiro badanna way hayaan, soo garamaysa. Marka abta horta taa ha lagu war helo. Ictiraafkan Israa'iil iyo waxaana shuruucna caalamiyana maaha, adduunku shuruucna kuma shaqeeyo. Israa'iilna waa niman waalano, qofku wadankiisu xitaa u baqaa, soo maaha? Ma wadanba male, dhowr boqolkii sano amba boqolkii sano meel ba deganaaday ku baaba'aan, meel kale dabeedna ka soo baxaan oo isugu yimaadaan. Marka nimankan bixisa wada meel baana Ilaahay ku sallidi doonaa. Ilaahayna ummadda masaakiinta ha ka badbaadiyo. Warkana war meel kale loo cararaa ma jirto. War Isaaqo waa idla hadlaya, war ummadaan la isku diraya ka hadla, war oday walowba, war maanta reerkaaga badbaadi oo jijidaada badbaadi. Odayaa rabbi sumaylallaadhe oo nimankaa nimanku ka xidhan yihiin nimankiina doonta codna iyo xisbi iyo xisbina ka tashada. Somaliland siyaasiyiintooda way ka midaysantay, lacagta kasoo dhexbaxda oo intaasoo biyo inaan waxba lagu qaban. Waa taa carruurtiina guryaha wax lagu soo sheegayo, waa taa carruurtiina leeyay annaga anaa furaha haya qasabadaba, aniga maroojinaya kili keebkaba anaa haya.
Marka war.
Soo garanaysaan kaabti Ciisiya Samaroon waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaabo, waxaad ku weynaysaa waa duumi. Haddaa heshiinaysaan heshiiya, cidna idin iman mayse. Somaliland mulkiilaan ka ahay, anaa sheegan kara, waxaa cidna idima iman karto. Calanka yar unbaad ka qaadaysaan oo kiil unbaad gadaysaan oo cashuurtiina unbaad ku qabsanaysaan, madhow isaaqba dhigantii.
May may.
Midda kale, waxba idinka iyo Ciise yaa la kala dhaweysan. Safay sararka iyo 10 sano ka hor lahaa Ciisaan reer Bin Axmed isku nahay. Marka caqligu ha shaqeeyaan wey, caqligu ha shaqeeyo. Ninka Xamar abtiyo waxaan kusoo ururinayaa ninka Xamar jooga ee masaajidka wax la galay. Ninkaasi abtiyow horta qorshihiisii hore waa bedelay. Adigu malaa sanadkii hore bilowgiisuu bedelay, biluu bilaabmay 2025-ku. Turki baa isaga maxaa ka shaxda u dhigay oo cabsi. Horta meeshan waxaa la yidhi gruubkan ha haysto intaasoo magaranaysa, intaasoo triliyada aan kasoo saarno, caasimaduu gacanta ku dhig, wixii kala qaylinaya ha qayliyaan, adaga shiyaalkaa la weydiiyey. Haddii Maraykankana waa kale waan ka baxaya. Maxaa ahayd waxaasoo wixii aan siin jiray iyo wixii aan ka caawin jiray cirka iyo waxaas iyo dhan, waxaasoo dhan u joojin maayaan abti. Magacaasi Axmed brogramkaas gacanta ku sitaa inuu ka dhigtay boqortooyo Muqdisho. Nimankiina waa ugu tageen, waa la kala baqayaa. Marka horta isagu abtiyo madaxweyne kama sameeyo, ama shir ha u furmo ama ha iska daayo, ama qof iyo cod ha la yaado ama teendha ha la yaado. Xasan dhiil buu galay, dhiilkaana turta uu qaminay, waana hawl dejiyey oo baroject weeyaan. Marka ninkaas madaxweyne kama sameeyo. Waxaan leeyahay nimankaa Laascaano degan ee dadka la shuqashuqaynayana, war meeshiina iska jooga oo meeshiina deegaankiina u tashada oo ciddii waxay ku darsanaysaa ay ku darsanaato. Xasan baa ictiraaf hayiyo, Xasan baa aynaaqo kuwii maamul goboleedyada iska horreeyeen, maamul goboleedyada aaminsanaada waxba isuma hayaan, waxa u soo kordhayna ma jirto. War miyaad aragtay siyaasi ka maanta reer Laascaanood maxaa lagu faani karaa? Waa kay maamul goboleedka dhakhtarada leh ee biyaha leh ee leyrka leh, waxba yaanay waxaas dhalinyaradiina lagu kicin. Meeshiina iska jooga, ka ducaysta, garaadadiina ixtiraama, odayaashiina ixtiraama. Xareeraha waxa iska xigaa wax alle wax ay yihiin ma jiro. Ka koona ka koona waa baaba weeyaan. Meeshii Soomaalinimadiina markaan wax lagu dooranayna ku doontoo Soomaalinimadiina ku taagnaada. Marka abtiyo waa lagu celinayaa nimanka abtiyaasha Habar Jeclo. Dhulkun waa laga saxeexay, quuqa waa laga daayey, qushqushays waa looda loo qabtay, iska haysanaya meesha laakiin waa isticmaalaha lagu soo degay.
Nimankaa haddii la soo daynaya, haddii Dhulbaante lagala xaalayaba, hawshooda abti waa caynka. Abti soo imaqli maysid?
Haa.
Horta marka waa meeshaas caasimadda lagu sheegaya la galaya mulkiilaan ka ahay iyo aniga dadka haddaad aniga anaa biyaha haya keeska iyo aniga anaa xidi kara. Marka abti horta waxaan kusoo gabagabeynayaa abtiyo farqiga u dhexeeya reer bariga iyo reer galbeedka, Isaaq bari iyo Isaaq galbeed. Ninka Isaaqa bari taajirkiisa iyo siyaasigiisuba markuu arkay qof dhiigiisa, abtiyow, wuu xanaaqaayo, waxuu tira iska daaye, wuu jirdiidaa. Nimanka siyaasiyiinta galbeedka dadkoodu waa la xisaabtamaa, waxay u jecel yihiin maca khalaq ugu raacayaan abti, cashuurtooda waa lagu soo celiyaa, shaqooyin waa geliyaan. Marka horta farqigaasaa u dhexeeya. Marka nimankaa reer barigu hadday toosayaan xisbigaasi deegaanadooda ka shaqeeyaan. Odayaashan intaasaa le, odayaasha Habar Jecel habadooda oo nabadda ha qaataan oo Ceerigaabo nimankaa godka wuxooda ha siiyaan, ila waa kuuniye, ila kolleyba waa soo gelayaan Dhulbaanta Ceerigaabee, kolleyba waa soo galayaan. Nina gurigiiska maqaan maayo, inkastoo ay gaadhahan ha noqon ha ahaatee. Marka nimanka Ciise waxa le waa wada aragtaan wixii beriba shalay ka socday. War Ilaahay ka yaabo, iska daaya cawaanimadan iyo dilkanaad istilaysaan. Marka abti aad baa kuu salaamaya, qiyar baa kuu soo dirayaaye, markaad jaanis hesho u saar nimankii reer bariga ah ee Hargeysa hantidooda iyo dhiigooda ku bixinaya.
Waaye. Waaye, jazaak Allah khayr abti. Maxaa ahaa magacaagu? Hebelow, hebelow, muxuu ahaa magacaagu inaadeer? Hebelow, inkaagan la xiisiya Samaroon waxba u qaban maysa, hadal baad meesha la fadhidaa. Ya xanuun baa ku haye, ka hadal. Ya bal kuwa waaba la haystaa 400 oo Habar Jeclaahe, kuwan aad imika laynayso doraato 100 baa kaa dhintay, xagaad ku socotaa? Bal haddee.
Hello?
Ha abti, waa kuwa xanuunsanaya.
Wabarakaatu.
Waa kuwa xanuunsanaya abti.
Haa, qof kale la hadlaysaa.
Haa, wado.
Haa, waan ku salaamay. Maxaa la oranayay? Ramadaan mubaarak. Ilaahay nabadgelyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Balaayada soconaysay, sharta iyo shaydaankana Ilaahayna dhaafiyo.
Aamin.
Waxaad ka hadlaysay ninkii oo adduunka kala xaraasay.
Allah, biyogelinta, biyogelinta, biyogelinta abti.
Haa, bilowgii baan joogay, laakiin intii kale waan maqnaa. Bilowgii markaad bilowday baan arkay iyadoo ka hadlaya kii arlada waalay.
Abti yaa inuu xumbeeyey.
Moji marra waxaa laleeyahay baba wuxuu joogaa Netanyahu waa fadhiyaa, wuxuu joogaa Tel Aviv buu fadhiyaa. Marra waxay leeyihiin waa run oo jeelkaa lagu dhex dilay, suu sirar uu kala u sheegin. Marka ma garanayno, laakiin dadka qaybna way nool yihiin buu leeyahay, qaybna waxay leeyihiin jeelkii baa lagu dilay. Marka ma garanay naagta maxaa loo dili waaye, ila naagtii ninku isku mid bay ahaayeen. Marka horta adduunyadii dadkii la odhan jiray xuquuq insaanka, maxayda ee dadka Afrikaanka iyo dee wadamadan kale muslimka ah, maxaa la oranayay, lagu oran jiray xuquuqul insaan bay ku xadgudbaan, maxay bay sameeyaan. Nimankii madaxda ahaa ee Afrikaanka ahaa iyo Carabta ahaa ee lasoo deldelayey, waxaa dadka cunaya caruuraha qalqalanaya baa waxaa dadka uga sheekeyn jiray. Dad madax sheeganaya adduunka oo maxaa la oranayeyna ay waxaa dhegeysan jireen iyagoo og oo iyaga xitaa ay qayb ka ahayd dee dadkan waxa soo socdaa waxaa ka daran. Maxaa la yiraahdaa, dadka waxaynu markii dadkii caruurtii yaryaraydee qasal qalqalanayay, waxaan dadku waxay la yaabanaayeen xitaa dee shacabka adduunka oo dhami la yaabanaayeen iyo dadkii madaxda u ahaayeen ama Yurub ha joogaan ama Mareykan ama meesha doonaane, ay lahaayeen dadkanu maxay carruurtan yaryar, ilaa waa dad carruur shishay soo dugtay oo Caruurihii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee saqiirada ahaa soo cunay ee iyaga weliba wadamadooda dee u badnaa sida laleeyahay. Waaba dad qalatooyin. Waxaa laleeyahay dadka maxay uga nixi waayeen carruurta yaryar sida loo geliya gaajada iyo cudurka iyo xabadda lagu laayay? Maxay uga nixi waayeen? Ilaa oo dad caruuraha cunaa, caruuraha karsada oo shiisho oo dubta.
Abtiye, adduunyada
Waxaas adduunka xuquuqul insaankaaga sheekaynaya waxaasay
ay ku wareegayaan.
maxaa la yidhahdaa?
United Nation ma noola. United Nationku waa wada biyogelin. War adduunyadan rogmanaysa.
Yaa walba abti horta heerdhe dadkan abti, dadkan muslimka iyo dadkan Afrikaanka waa dad handikaabya ah oo maskaxda u dhacay. Awalba yaa waxaan samaystay? Ma dad Afrikaana samaystay mise muslim baa samaystay? UN tan iyo waxan yaa ka taliyo samaystay? Waxan hay-ad ee adduunka la sheego yaa leh, yaa u taliya? So waxan awalba iyaguma samaysan. Iyaga markay doonaan ba say doonaan ba u dhigta dee. Wixina adduunka Ilaahay wax walba adduunka waxbuu u sameeyey iyo xilli ay joogaane wixii baa gabagaboobaya oo dhammaanaya. Waxan waa wax Ilaahay wato. Midda kalena, qoladan labada tindheer leh, Ilaahayga Raxmaanka ahay abuurtay baa nacalad ku riday. Ma bini aadan bay u daahayaan? Horta dadka maxaa si ah dadka muslimka horta
Balka hoosta ka galay ka warrana ku salliyaya iyagii.
Waa dad abti, dadkan waa dad inkaaranaya akhirsamaankii la yidhi hadday godadka abeesooyinka galaan baa ka dabagelaysa. Dee waqtigii baa jooga. Sababtu tahay qofkii muslina oo Ilaahay yaqaano in yaroo iimaan ku jiro, soo Qur-aankii ma dhex yaallo? Ma meel kale ba uga doonayaan? Ilaahayga abuurtaabaa nacalad ku riday. Ma bini aadan bay u daahayaan? Ilaahayga abuurtay bay diideeni. Xaggee bini aadankay uga daahayaan? Xaggee joogaan? Waxana waxay u samaynayeen ila iyaga maalgelinayeen si adduunka oo dhan ba cidba u dhaqdhaqaaqin. Wayna ku sameeyeen si adduunka cid u dhaqdhaqaaqin, ma garatay? Marka Ilaahay ciddii doonaysa inuu ogaatay dee Qur-aankaa eegto. Waanu waan la yaabaa, Ilaahii abuurtay baaba dacalad ku riday oo maxaa la yidhahdaa ay diideen. Ma bini aadan bay u daahayaan? Xitaa annaga waddankayagan hadda ka hor inaa maqasheen iyan kale ma garanaye, ninka dhan ee hogaamiya baa intuu suuligii bareefadka ahaa ee ra-iisul wasaarihii waddanka mid haysan jiray oo madax caddaa intuu galay la dhihi jiray kamarad buu ugu xidhay.
Bal ka war.
Qalabkoodan ay carabaha iyo meel walba ku haystaan ee maxaa la yidhahdaa, weliba qoladan labada dirac dheer, kii waxba la yidhi wuu babaktiyey, kii indhaha bishiiqsanaa, ma garanaysaa? Shaydaanku akbarka ahaa. Wuu babaktiyey baa laleeyahay. Marka waxa laleeyahay wuu liitaa, laakiin dadka hadda berigan oo dhan waa la qorayay dee, Ingiliish iyo Carabi iyo Faransiis wax kastaa lagu qorayay inuu jiran yahay. Hadda ugu dambayntiina waxay leeyihin waaba baktiyey, waa la qarinayaa.
Way dileene.
Ma garatay? Kansar baa hayay beriga long time la noolaa, kansarka dhiigga iyo dhuux iyo lafaha. Cuquubadii dadka muslimka iyo dadka masaakiinta iyo baa ku maqanay, masiibaa la ku riday. Marka maxaa la yiraahdaa, marka wadankooda way ka mamnuuceen. Waxaan hadda ay ku haystaan xitaa wadankii waxa yaalaan. Anugu nimanka Soomaalida ah waa niman gacanta lagu hayo.
Ma noola kuwaas.
Because waxaad arkaysaa Niman miyir qaba inaanay ahayn baad arki.
Abti, ma noola. Ma noola, ma noola. Ma noola.
Sababtu tahay nimanka Ilaahay baan kugu dhaariyay caqliga abti, oo Ilaahay baa caqliga caafimaadka qaba ee fiyow ee nimankan iyagiina is arki karin, isaguna ninka diracyada dheera shaydaanka ahina ilaa koone ilaa koone uu farta ugu wada yeedhayo.
Abti, imika Ninkii aan idiin saaray wuxuu ku leeyahay laba aan siyaasadda ku wada hadlin oo if iyo aakhire kala jooga ayaa diyaaraddaas la soo galay.
Iyagiina isma arki karaan.
Saa waxaad moodaysaa weligoodba inay saaxiib ahaayeen marka la wada biyogelinayadii.
Tee waa dad la dhagadhagaystay beri hore. Xaggay joogaan? Adduunkana waa ka tageen, aakhirana may gaarini. Adigu bal caqliga abti u balkeen, adigu dad iyagiina is arki karayn, hal nina u wada talinayo, marba miduu yeedhayo, hadduu doono mar meel isugu keenayo.
Bal ka waran.
Caqliga caafimaadka qaba markaad ku eegtid maxaa kuu soo baxaya?
Wallahi
Intaynu ka hadlo cid kastina waa ogtid, Soomaalida way is wada yeelyeelayaan.
Way iswada yeeliyeen.
Soomaalida
Halkana waxay ku soo qorayaan markaynu waxaa ka hadalno wax kale oo aad la cajaa'ibsan soo dadkan ma Diiriya Habaar baa wada jiray oo ka dhirgiyey isna raashin dhacay. Ila Diiriya Habaar halkan uu u taagan yahay.
Wadaabti.
Abti, maxaa la yidhahdaa, soo gabagabeeye. Maxaa dadkan maaragtay way ogyihiin abti. Eeg, waxaan markaad eegtid xitaa iska daa qof weyn oo caqli loo qaangaadhe, carruurta yaryar baa garanaysa waxaan ka dhex arkaysa oo fahmaysa, iska daa qof weyn oo qaangaadho mas-uule. Haddana isagaa isu keenay. Hadda nimankan ku shiraya meesha la dhaho Xamar jooga, bal adduunka Ilaahay xagaad ku aragtay musuqii iyo khaayinkii iyo khaayin wadankii iyo maxaa la tuuggii iyo dhiigyacabkii oo shiraya adiga wanaag kaaga sheekaynaya? Haddaynu dad caadiya nahay, dad caadiya haddaynu nahay, ma waxaanaynu dhegaysananay mise dadkan aynala hadli lahaa?
May wallahi.
Waxa dadkan dhegaysanay, anigu wallaahi bilahi iyaga lama yaabo. Anigu waxaa la yaabaa dadka dhegaysanaya wax ka sugaya.
Waan gartay.
Bal nin tuuga iyo nin musuqa iyo nin maxaa la oranayay khaayin waddan oo waddankii iibiyey oo dad iyo dunyo iyo wax walba iibiyey oo khaayin basaasa, kulli waxaan wada baasaboorada ajnabida sida wadamada ka yimaadeen bay wada shaqeeyaan, waa wada basaasiin iyo kuwa waddanka joogaba baasaboorra sidan. Bal dad waxa inay wanaag u sameeyaan oo wanaag ka sugaya oo le madax baa shiraysa, ma iyagaa waalan mise kuwan dhegaysanaya wax ka sugayaa waalan? Waa dad maskaxda u wada dhacay. Waayo innaga ka waalan ila dadkaasaaba madax inoo sheeganaya. Waynu ognahay, waynu garanaynaa waxay samaynayaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay yihiinba waynu ognahay. Haddana waxaynu leenahay waa madax, waa la dhegaysanayaa. Bal adigu shaydaan ku waaninaya, bal beentiyo ku waaninaysa oo musuqiyo ku adiga ku waaninaya wax kuu sheegaya, basaaskii, khaayin wadankii, kii dhiigicabka ahaa oo wax kuu sheegaya oo adigii oo kula hadlaya habar oo la dhegaysanaya, haddana inkaar meel isugu wada tagtay iyo shadaadiin loo dhegaysanayo oo khayr laga sugayo.
Cajaa'ib.
Ma wax wanaagsan baa wax laga sugaa mise shadaadiin baa wax laga sugaa?
Gadabuursi oo maanta war-saxaafadeed.
Bal dadkii baa madhanaya iyo xoolihii ay ku noolaayeen mid ka hadlaya ma arkid.
Ma jirtiin.
Wanaag iyo khayr bay ka sugayaan. Iyagina waa kuwan balballaadhay oo shilinkii bay ka urursanayaan, nin walba kursi buu ku doonanaya. Khayr bay ka sugayaan, way sugayaan. Dalkaana waxaa laleeyahay culimaa ku nool oo aqoonyahan baa ku nool oo cid kastaa ku nool, wax ka hadlaya oo nimanka runta u sheegaya ma jirto. Marka waa dad siloon ama dadkan way sixiran yihiin ama cuntooyinkana wax loogu daraa. Ilaa iminka xitaa cuntadii aynu waddankeena ka beeranaynay siidhkan la geeyo yaa keena? Hay-adaa keena. Maxaa ku jira?
Wallahi inaan la garanay.
Yaa ka baadhaa? Ma cid ka baadhaa jirta?
May.
Iminka nin kalaa soo baxay oo Ruusha oo Afrikaankii naagihii Afrikaanka oo dhanna ka dhigay oo adduunkii fadeexaddii adduunka socoto. Ilaahay oo Soomaaliha kusoo darin wadnahaasaa farta ugu haynaa inay Soomaalidana kasoo dhex baxdo.
Dhaqanka
Sheekadana waa la socotaa ceebta adduunka ka socota Afrikaanka. Haddayba wax cad oo ajnabiya arkaan waxay u malaynaya inay jannadii u timi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxaan ka naxaa kuwo maxaa la oranaya magaalooyinka Soomaalida dhex soconaya oo la ilaalinayo oo maxaa la oranayay waxay yihiin aanay garanayn. Waxay sitaan farantiyo kamarada ah oo kiyaalayaal qalimo. Maanta wax kasta adduunka wax lagu duuba waxaa lama socdaan. Waxay doonaan bay ku hadlayaan, waxay doonaan baa laga samaysanayaa, iyagii baa la ilaalinayaa. Wadankii markay ka baxayeen cid kantarooraysa waxay duubteen iyo waxay qaateen ma jirto. Waa dal iyo dadba ayow yaa ku leh. Waxa noocaasa bay madax ku sheeganayaan oo sugayaan. Hadduu dubjir arkuleystaa u yimaado cad oo intuu suuri soo xidho way dabayacayaan.
Halkanay ka abtee halkanay ka kaxay Halkanay ka kaxeeyeen kaaga sheekeeyeybe intay Intay timaa ka sii jareen karaakheed caddaana ayaa Hargeysa laga jiray masay kusoo baadheen qaar isaaqi ah.
Yaasi. Haa, iminka mid social media ku jiro oo caayi jiray Soomaalida cunsuri oda daran baan arkay isagoo Xamar dhex socsocda si Hargeysay ahayd. Waa dad adduunka Ilaahay adduunkiina ka tegay aakhirana gaadhin. Ilaahay mooye cidna uma maqnaa. Dad ducana Ilaahay kama aqbalayo, dad xaaraan cunayo, xaasidiina oo maxaa la yidhaahdaa xumaantii wanaag u noqotay. Cidi Ilaahayna ducana kama aqbalayo.
Waxay u qaateen.
Waa waxa inkaaraha iyo abaarta iyo shadaadiintan hor fadhida madaxda looga dhigay Ilaahay ugu saliday. Waa dulmigii iyagu dhexdoodii way isdulminayaan, waxay madaxda ku sheeganayeen baa dulminaya.
Waa dulmi xidhiidhsan oo silsilada u socotaa weeyaan. Marka Ilaahay farid khayr qaba ha u keeno Soomaali abtiyow. Adduunkiina waa ujeedaa nimankii caruuraha cunayey ee xuquuqda uga sheekeyn jiray, qoladii ka adeegatay ee dhagadhagaysatay ee siday doontaba ka yeeshay baa le wayna dagaal qaadaan. Ilaa waa wax ay gacanta ku wadatee, ma garatay? Iyagii kuwii madaxda Soomaalida u sheegaynaya waa adiga arkaya sidii dhoocilo yaryar oo 10 jiro iyo 9 jiro ah. Hadday kan ka dambayso Soomaali hadday kuwan ka badbaado oo Ilaahay uu ka badbaadiyo, oo waxaa yara sawirka ahee dowladda lagu sheegaye ee artificialka ahee, maxaa la oranaya hadhe, ee sawirka ah, haddii Ilaahay ka badbaadiyo Soomaalida maba dumi mayso haddii Ilaahay kuwaa ka badbaadiyo maanta. Sababtu tahay waad u jeedaa kii isagoo oromkii hor jooga oo ag taagan buu ku leeyahay waa inaan bad hello. Awood iyo suuq male uma yiraahdo baddayada annaga cidina ma heli karto, Ilaahay baan bad ku siin mana helaysid, ma oran karo. Isagoo hor joogu ku leeyahay dadka iyagu bad la'aan ma sii joogayaan. Waad aragtay soo maaha?
Ahay ahay.
Markii dhaweyde wiiggii hore aan u malaynaya lagu shirayey meeshan Itoobiya lagu shirayey.
Ahay.
Wuxuu ka hor leeyahay soo maad arkin?
Ahay.
Kuma wuxuu wadankiisii buu ka hadlayaa, dadkiisii iyo wadankii gudihiisii iyo wixii ka jira iyo wixii buu ka sheekaynaya. Kuma dhaco inuu ninkaa yare oromka ah ee uu dhali karayo inuu jawaabo. Awood uma leh, dadnimo uma leh. Ila waxa la haddaad dhimanaysana dhareerkaa la iska duwaaye. Ma jirto inaanu yuwa la socdaa cidda badda loogu goodinayo, waayo hadday 1000 malyan yihiin iyo hadday billions yihiin maxaa naga khuseeya? Maxaa naga galay? Dhulka iyagii baaba haaf ku maqan yahay. Marka waxaasay madax ku sheegayaan oo madax ku sheeganayaan oo doonaya inay kusoo noqdaan. Nina ma socdo. Nimankan kale ee labadan shadaadiine kale iyo waxa kale isdaba humbaaleynaya kala koofiyadda dheer ee maxaa la oranayay mucaaradka isku sheegayana, waa wixii aynu naqaanay uun, waa wixii maalayacniga ahaa, waa wixii lahaa baddi ma garanayo, waa kuwii badda saxeexayey, waa kuwan ninkii shaarubaha lahaayee maxaa la oranayay dekadaha maamulanayay, iyaga maamulayay, maxaa la yidhahdaa, uu u taliyo. Iminkana kii shaarubaha dheera mid kale lagu bedelo isla sidii ah oo isla noocii oo ninkii la shaqaysanayo noocii baa maxaa la yidhahdaa si dadka looga horduwo oo hadduu doono dee been tahay oo laisleeyahay dadka sira oo dadka yani ka markii ay reer galbeedka ku kaceen qoladii xuquuqal insaanka sheegi jirtay ay ku kaceen oo maxaa la yidhahdaa ila iyagaa soo saareen, ay hadda doonaya inay dadka riwaayad u dhigaan, dee dadka masaakiinta ee Soomaalida iyo waxaan ay filim u dhigaan. Kii koobigiisa waa meesha la keenay, hadduu doonana kii baa jooga, dee gadaal buu ka maamulaya, gadaal buu u fadhiyaa. Waa kii maxaa la yidhahdaa qoladan madaxdan waxa madaxda Soomaalida lagu sheego, kii madaxweynaha u ahaa ee marba lahaa sii socda soo socda, marba sii jeesta soo jeesta, ma garatay? Marka adduunka waalan baynu ka hadlaynaa. Xoolihii way dhammaadeen. Waad aragtaa wax ka hadlaya, wax u gurmanaya, iyana halkaasay intay lacagtii ka urursadeen halkaasay huteelo cadcad ku degan yihiin, halkaasaa lagu waardeynayaa, halkaasay cunto ku cunayaan. Inay ku dhintaan una kama baqaan ku dhintadhe. Waxaasay madax ku sheeganayaan intay shilinkoodii urursadeen, iyagina xoolahoodii ku noolaayeen waa kuwa madhay. Kuwan caqli ma keenaan oo ma yiraaqeen biyahan soconaya aynu xidhanno. Ilaa hadalkaba way ka adag yihiin oo makhaayadahaba way fadhiyaan. Inay dhul la xidho ilaa markay dowladi jirto dadka maxaa la yidhahdaa meelaha la xidho seeraa la xidhaa marka dad si dadka hadhowto marka abaaruhu ku dhacaan ay xooluhu ku badbaadaan.
Marka la leeyahay Ciise kusoo duulaya Itoobiya, dadkan yaa
Ma jirto kuwan xoolaha haystaan waa xoolo xoolo wataa, xoolo xoolo wataa weeye.
Marka la leeyahay Ciise.
Cid u talisa iyo dowlad iyo wax nidaamiyana ma leh. Marka waa dal iyo dad ba'ay oo hoogay. Dahabkoodii waa la guranayaa iminka. Dahabka ay qolada diracyada dheeri qaateen iyo tuugtan ay qaateen, Soomaaliya oo dhan wada laami iyo wada deked iyo wada airport iyo wada iskuul iyo wada jaamacad iyo wada dhakhtaray ka wada dhigi lahayd. Dahabka halka meesha laga qaatay, meesha la dhahayo Calmadow eriyadeeda Dahabka laga qaatay ee iyaga 500-500 iyo kunkunka lagaga gato, Soomaaliya oo dhan, qof Soomaaliya oo dhan guri buu lahaa. Trillion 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 dahab baa halkaa laga qaatay iyo macdan oo ilaa iminka la guraya. Meeshaa laga gurayana say u egtahay waa adiga arkaya. Kuwaa ku faraxsan oo leh halkanay dad nala joogaan oo ajnabi nala joogaayo, dad nala joogaayo, halkan baa dahab laga gurtaay, Soomaaliya oo dhan baa joogta, ajnabi oo dhan baa jooga. Dadka noocaa ku hadlaya baa naf laga sugaya. Marka abtiyo waan ku dheeraaday, raalli ahaada dadka haddaan ka xanibay. Rabadaan mubaarak abtiyo. Soomaalidii rabadaanta caabudi jirtay, dhihi jirtay waa rabadaana. Markasta inaad Ilaahay ka xishootaan oo ka baqdaan oo maxaa la yidhaahdaa xumaanta iyo qurunka iyo khashaabiirka iyo xaasidnimada iyo balaayada iska daysaana. Ilaahay idinku duwo. Hal su-aal baan idin weydiinaya, waxaan idin weydiiyey khamrigan la qabanayo yaa baasoo cabaa?
Dee soo maxaad ka sheekanaysaa?
Haba cabeena ku dhinteenba e dahab waxaan beladan quraaradaha la jejebinayo ee banaanada lagu jejebinayo xoolaha iyo dadka khatar kuma aha miya?
Waa ku khatar.
Horta Soomaali aftiyow dowladnimo ka dheer 1000 sanay usoo jirtaa, nidaam iyo dowlad 1000 sano bay usoo jirtaa. Ha sugin inaad maxaa la yidhahdaa nidaam iyo dowladnimo in ay Soomaali keento oo maxaa la yidhahdaa ama xaafado ha iska kala dhigeen ama xaafado waaweyn ha iska dhigeen ama mid yar yar. Waxaan banaanada lagu jejebinayo quraaradahan xoolihii iyo dadkii dhibaato uma keenayo?
Noo keenaya.
Midda kalena su-aashaan weydiinayo, waxaan haddii laga daadiyo oo aan de meel kasta lagu daadino, meel gaara lagu daadiyo, marka la qabto la sameeyo quraaradahan, haddii waxa ku qoranaya waxa laga baabi'iyo, ma manaafacaad lama manaafacaadsan karo? Ila waxan waa shay waad maydhaysaa, wixii magaciiyo wixii ku qornaana waad ka baabi'inaysaa, daboollo kalena waa loo samaynayaa, lama manaafacaadsan karo miya? Ma dembi baa? Bal su-aashaan haddii wax fahmaya oo diinta xaggaasna bal halayga jawaabo. Anu midaana was weydiiyey, quraaradahan la jijibinayo dadka iyo xoolaha wax ma yeelayso miya?
Ma way yeelaysaa abti.
At least xitaa haddii la jijibinayo meel la xidho oo taar lagu xidho oo aan xoolihii dadku geli karin oo lagu xidho, ma lagu samayn karo miya? Ilaa intaa waxaan aragnaa quraarado badan oo maxaa la yidhahda intay yihiin aad ka yaabayso kumaankuna oo meel bannaan lagu jijibinayo. Bal waxaana ciddii fahmi karaysaa iyo ciddii joogta meelaha waxaa lagu samaynayo, bal ha nooga jawaabeen su-aashaana. Bal waan weydiinayaa dad. Waad mahadsantahay abti, Ramadaan mubaarak insha Allah. Khayr Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisanay. Ilaahay inoo soo dedejiyo kuwaana, Ilaahay ina dhaafiyo oo kuwa ka khayr badan Ilaahay inoogu bedelo insha Allah. Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat. Waayahay, aan ku gal saaka intaasi ku filan insha Allah. Bal waxaynu soo qabanayaa Cumar Maxamed Cumar aa soo gebagabeeyey, ii soo gebagabeedhe.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ah.
Ramadaan mubaarak Sultaan Dubad.
Ramadaan mubaarak abti, waa quraac tegaya, ii soo gebagabe.
Nololgalahaba waa idin salaamay, aad iyo aad baad u salaamantiin. Ilaahay horta bishan inoo bilan doontaa, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Beriyo dee Khamiis waxama beri waa inoo bilaabanaysaa, ajarkeeda hayna siiyo. Dadka Soomaaliyeedna kuwii dee bishaa dunuubtii ay galeen iyo raxmad iyo wanaag Ilaahay inuu niyadooda geliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Horta Suldaanow, wax waliba waxay leeyihiin foolaad bay leeyihiin. Waddankeenna marka la eego dad ahaan iyo dhul ahaan, qolada koonfurta ee magaalada Xamar haysta, Xamar, magaalada Xamar koonfur ahaanba dad ahaan iyo dhul ahaanba dee majority-ga waddanka ah. Haddii midnimo dhammaystirani ay koonfur ka jiri lahayd, waddanku sidan ma noqdeen. Waxa weeyaan waxay u muuqataa qofku marka uu haddaad dee lafdhabartaa ka jirtid, waxa weeyaan dee qofku laxaadkii uu ku soconayay weeyaan, oo halkaas qofkaasi dee ma dhaqaaq isma taagi karo, ma dhaqaaqi karo. Marka inagu halka aynu ka jabnay Dhibaatada ugu weyn ee ay ka jirtaa waa koonfur weeyaan. Koonfurina waxay noqotay inaanay iyadiina aanay nabadgelyo aanay haysan, inaanay ismaqal haysan, inaanay maamul daadegan oo meel walba ka taliyo aanay lahayn ayay ku dambaysay koonfuri. Marka koonfur haddii ay ahaan lahayd dhammaystirnimadeeda, muxuu ahaa, midnimadeeda iyo dowlad rabitaankeeda haddii la heli lahaa, midda labaad ee Soomaali haysataa waa qolada goosada doonaysa. Hadday midnimadaasi weynaan lahayd, qoladan geyse ee goonigoosodka ah, dee waxaan malaynayaa inay codhiidh ay geli lahaayeen, meelaha ay gaadheen ay gaadhayaanna inaanay gaadheen. Fashilka wuxuu ka socdaa waxa weeyaan meesha koonfur oo niman aan ahayn u qalma inay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabkooda iyo deegaanka ay kasoo jeedaan midna aan waxba ugu fillayn baa meeshaa haysta. Midaas waa midaas. Hadda maanta waxaa la sheegayaa waxaa imanaya markabkii xagga ka imanayay Turkiga, dalka Turkiga la yidhaahdo. Markabkaasi waa markabkii badda ka qodayey, muxuu ahaa, batroolka. Batroolkaasna markii la eegay waxyaabihii ay dowladda Soomaaliya ay saxeexday, waxay dalka ku haysaa in 90% ay qaadanayaan nimanka Turkiga ahi. Haddii la xisaabiyo iyadana waxaa la keenayaa ciidamo ilaalinaya batroolka la qodaya. Innaga intaana waxaa laga yaabaa in Soomaalida kharashkeeda laga sii jaro. Marka Soomaali waxaa usoo hadhaysa maybe 5% inay usoo hadhaa laga yaabaa. Nimankaasi waxay doonayaan inay si degdeg ah
Waxaan waraysi qoto dheer la yeelanay gudoomiyaha ururka Sutiga.
Inay degdeg u helaan. Markaa Soomaaliduna wax yaroo bay helaysaa. Haddii xag kale laga eego, horta haddii wax lasoo saaro wuxuu doono ha noqdee, waxay noqonaysaa in la oganayo in waddankeena uu ku jiro batrool fara badan uu ku jiro. Dhulkuna intaa la siiyey maaha, dhulku waa ka wen yahay. Hase yeeshee xagga maaragtay qaybsigii la qaybsanayey wixii ka soo baxayey aad iyo aad buu u yar yahay, sababtoo ah nimanka la gelaya heshiiska ayaa waxay doonayaan iyagu in lacag kaasha ay ku qaataan oo inta Soomaali usoo noqonaysa ma eegayaane, isaga waxaa la siinaya lacag xaqalqalina ayaa la siinaya, la oranaya intaasoo milyan, maxaa adiga Soomaali kaa galay, waxaanu ku siinaynaa 30 milyan, 20 milyan, waxay doonto ha noqoto, iyo isaga iyo ragga ku
Waxaan waraysi qoto dheer la yeelanay. Waxaan waraysi qoto dheer la yeelanay gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan.
Doonayaan nimankaa ayaa la hase yeeshee marka la eego xagga waktiga fog haddii la eego, waxay noqonaysaa Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa dalalka horta batrool kale oo la ogaado.
Maareeye xilkeeda iska
In badan baa lainoo sheegayo la batrool baa waddankeedu leeyahay. Waxay noqonaysaa dalalka batroolka leh bay ka mid noqonaysaa. Iyadana insha Allah waxaa laga yaabaa iyagu inay dee lacagta badan hadday qaadanayaan, waa la garanaya inta ay maalgeliyeen iyo xisaabtan fiican jiro oo dadka dowladda Soomaalida wixii ay geliyeenna laysla gafgarto, waxay qaateenna laysla gafgarto, oo aan laba bayb oo lagu kala shuban muxuu ahaa batroolkan. Marka insha Allah halkaasina waa halkaas. Xaggan gobolkan muxuu ahaa Awdal Awdal waynu aragnayo, waxaa la doonayaa dadkani inaanay colaadani aanay dhammaan. Waxa weeye dadkii hore waa la kala fogeeyey, waa la isku muxuu ahaa, waa la isku lisay, waa la isku lisay. Maanta wax alla wax ay ka qaban karaan ya adigii arkayo de noo daarto rag leeyihiin annagoo nala eryanayo baa nalaga celin waayey. Subxaan, haddaad rag islaysaan aduguma waxaad ku talagelaysay inay Ciise la isugu tago oo ciidamada iyo aad idinkoo qabiila aad isugu tagtaan oo aad wada laysaan. Dee taasi macquul ma noqonayso, sababtoo rag haddaad isku doonato waa inaad awoodeedu haysaa aad iskaga celin lahayd. Marka qoladaas Samaroon oo xawliga ku soconaysa iyagu inay dabka dhimaan oo dadka walaalahooda ay reer aada u degan oo nabadda jecel bay ahaayeen. Nimankaas wax maanta waalay ma garan karno. Inay ku soo dhowaadaan nabadgelyada oo dadkan ay wada nool yihiin ay nabad ku soo dabaalaan baa loo baahanya. Iyaga ayaa leh dhulkan ma degana, dhulkan reerkani ma degana, rag baa lahi.
Waa ragga muxuu ahaa Samaroonka. Maantana waxay leeyihin waa nala eryanayo, Ciisaa na eryanayo, maxay ciidamada dowladdu nooga qaban waayo? Taas isma qabanayso, arrintaas kale isma qabanayso, Sudaanow. Wadankeena midda kale oo aan arkay oo xaggii ka sheekeysay gobolkan Togdheer iyo Sanaag, iyadoona ah dalku de wadankaas ka wada mukhadarka oo ay drug dealersku ay haystaan. Haddii la doonayo nabadgelyo in waddankeena laga yagleelo, ay nabadgelyo waddankeenu kusoo noqdo, waxaan dadku isku laynaya dhibaatada ugu weyn waa mukhadaraadka. Mukhadaraadkana waxaa ugu weyn qaadkaasa ugu weyn, ilmihii iyo magaalo u baxay. Ninkaa qaadka ah waxaa wanaagsanaan lahayd haddii dee dowlad ma jirto, dowladii haddii ay dowlad jiri lahayd sida dhulkan aynu ku nool nahay oo berigii hore ay dowladdu ula wareegi jirtay muxuu ahaa khamriga oo dowladda muxuu ahaa dowladdu u iibin jirtay oo liquor boardka oo sidaasoo kale ah oo ay dowladdu gacanta ku hayso, saacadaha la xidhayo iyo saacadaha la iibsan karo iyo wax walba ay dowladda halkeennan aynu ku nool nahay khamriga sida ay ugu iibiyaan, in qaabkaa loo bedelo ay dowladdu kala wareegto dadkan shacabka ah. Taasi waxay u fiicnaanaysaa in la kantaroolo oo saacadaha la iibinayo iyo saacadaha aan la iibinayn. Haddeer qaadkeenu waa qaad 24-ka saacadood waa qaad soconay. Haddii la rabo dadkeena in laga baabi'iyo khamrigan iyo waxa leeyahay qaadkan iyo dhibaatadan waddanka ka socota, waxa weeye inay dowladdu ay la wareegto muxuu ahaa waxa la yidhaahdo ka muxuu ahaa gacan ku haynta muxuu ahaa qaadka. Sababtoo wax kaloo la samayn karaa dadkan yar ee dhalinyarada ee qaadka cunaysa oo aan qaan gaadhin, dadka ID baa ID-goodaasa lagaga iibin lahaa, qofkii aan da'daa gaadhin lagama iibinayo. Waxyaabahaas oo dhan bay maamulka dowladda haddii lagu wareejiyo ay u muuqan lahayd. So haddii dowladi jirto weeye, dowladdii baan jeeda, sidaas habkaasaa ku wanaagsanaa. Sababtoo qaadkan wuxuu keenaa dhimasho, dil, isnac, dadkii oo dhan waa wada, dadkii oo dhan coqaashii baa ka hadlaysa, madax dhaqameedkii baa mukhaadaraad ka hadlaya. Marka waa wax layna baabiyey in control loo sameeyo isagana ku wanaagsan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayrna waan ku rajeynaya.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad maad mahadsantahay. Waa hagaag. Noka dadka waxgaradka iyo idiin sheegaya qaar baa waxay u arkaan wax kale inaan ka sheekayn karayn, wax kale oo aynaan ka sheekayn karayn. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Yaabnee ma yaabteen selelaye? War selele ma selasheen? Selele ee ma selasheen? Bannaan la joojiyana haddii la iskoogooyana, Guban Statena waxbaan ku yeelanaya, Isaaq Statena waxbaan ku yeelanaya. Waa hagaag. Marka waxani waxay ka bilaabantay waynu ognahay. Ninkan Sandheere layaa arrimaha guduhu waa ninka dagaalkaba ridaydi gebigiisaba. Markaasuu ku leeyahay cidina laguma soo dilin, wax laysku dilay garan maayo, waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo. Wuxuu ahaaba ama xeerka aada ama buug lasoo bandhigaya ha ahaado, wax allaale wixii lasoo bandhigaya waxay koosgaraysay oo aad aragtaan dhimashadu iminka intay maraysaa intay leeg ma sheegayaan. Waa reer galbeed oo way soo aaminsan yihiin, iyagoo rogmanaya ayay aaminsan yihiin. Waa Shuwaale, waa sheekadii Shuwaale. Halkan waxaa ka socda biciiduu isu geliyey halku mashruuca ka dayay ka war tuumbadiina waa sugaysa. Ya Shuwaale ma fadhiisanayo, waa Ciisaanu keenayaa ciidamo iyo wakaa biciidee gudihiisii buu maraya. Dilaal ise dilaal, shuwaal ise shuwaal, nin walowba ogow dadkanaad daba socota, waxaas idin horkacaya meel allaale qaadkan iyo waxaan isaga ku dhex jira si uu mashruuc uga helo. Ya ninkii dee hooyadii caayayeed arkaysi, ya waa baho bahuu kaakiciyey iyo Axmed Faarax bay, waayo isaga iyo Suldaan Mukhbaarad bay saystaa. Yani isaga iyo Suldaan Mukhbaarad, waayo Suldaan Mukhbaarad wuxuu ku dhaamaa isma bedelo. Kani siduu u kula jooga iyo waxa ka roob baa ka da'aya Kismaayo, waxaad arkaysaa isagoo shantadiista oo shawaaladii xidhaya dhigadhigi wala halkaasay ka ilaacday. Marka intaasaynu saaka Soomaaliya aan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sharageenna dambe. Asalaamu calaykum.